War soo dhowaada, soo dhowaada caawa ummaddii Soomaaliyeed. Muuqaalka ha la sheergareeyo caawa, waan iswaraysan doonnaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Waxyaabo badan ayaan falaqay doonnaa adigoo fiirinaya ciwaanka meesha ku qoran. Sheergaray muuqaalka lifeka, waad soo qabsan kartaa. Sheerta ha loogu dadaalo, sheerta fikirkaaga waad ka dhiiban kartaa, waad soo qabsan kartaa lifeka. Soo dhowaada odayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan ee aaday nimanka la yidhaahdo khawaariijta Al-Shabaab oo dalka iyo dadka ragaadiyey inay u xukun tagaan oo ay la heshiiyaan oo ay weliba heshiis beeleed ah la qaataan. Ma ku saxnaayeen mase waa ku qaldanaayeen? Muxuuse yahay xukunka uga yaalla dowladda Soomaaliya iyo dalka guud ahaanba? Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Doodda nocwada halkaas ayay daaran tahay, laakiin muuqaalka iga sheergareeya, nacallaa shaydaan ku taale. Muuqaalka muuqaalku leef maha miya? Muuqaalka la sheergareeyo, qof kastaba meesha uu joogo ugu geeya. Ulajeedkeennu caawa aan kala war qaadna weeye, aan doodeenna kala furanno. Odayaasha reer Xaaji Saleebaan ee maantay saas iyo saas loo waday ee qofna leeyahay way ku saxnaayeen, qofna leeyahay way ku qaldanaayeen. Dooddaas ayaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed caawa dhex dhigo oo aan idhaahdo: ma ku qaldanaayeen, ma ku saxnaayeen in ay Shabaab xilligan gabalkiisu dhacay u xugun tagaan oo ay xilligan heshiis la galaan oo ay yidhaahdeen dad iyo daaq ayaan ka soo badbaadinay? Naga daaya adinka waaye. Bareeskaas waa
Soo jira bareeska soo guyo.
Haddaad dimisiin kabacdi.
May, wallahi maanta waadkii joogta xagga.
Maya, mar haddii la dumiya suu moogta. Raalli ahaada, raalli ahaada, korontadii yaa baxday. Ma soo geli?
Waana soo geli karaa, laakiin waa ta kale kacayna meel dad joogin hore.
Ma arki kartid ba dadka.
Hee.
Docda ha ka fiirsan meeshaan caawa fikiraa la kala qaadanayaa, saaxib.
Ama leefka lagaa xiraa filtradiid. Haddana dadka ku daawadu habe.
Oo majini ay daawalayo.
Waa ku qaldanaayeen ayuu yiri. Sababta soo qordhay qofkan waa ku qaldanaayeen yiri.
Waad maqle kolleyto abwaan taqilaa ku yidhi haddii ay ku qaldanaayeen sababta ay ugu qaldanaayeen, haddii ay ku saxnaayeenna sababta ay ugu saxnaayeen. Qof kasta waxaan jecelahay inuu fikirkiisa inoo soo sababeeyo.
Waxaan u malaynayaa, Farxaanow, kaamiradan ku soo saaray waad soo qabsan kartaa, adiga uunbaa isaga dheggan. Qof alla qofkii diyaarana waan soo qabanayaa. Waraar, soo dhowow, soo dhowow. Waxaan aragnaa dad dhahayo way ku qaldanaayeen, laakiin ilaa hadda qof sababta soo raacisa Waraadhe, in adeerow gacaliye, beenta nafteedaba adugu intaad u kaalaydo, Daaci Salmaanow, beenta nafteedaba intaad u kaalaydo noo sharax wixii qaldan iyo wixii saxan intaba adigu noo sharax. Reer Galmudug odayaashaas in laga xiro oo xabsiga la dhigo anugu waa taageersanahay, waayo waxaan aaminsanahay inay halganka dib u xuraynta dalka ay ku yihiin caqabad. Sababtu waxay tahay, mar haddii odayaashii dhaqanka ay khawaariij u xugun tagaan oo ay wax la qaybsadaan oo ay ka dhigaan naadi jira ama xisbi jira ama urur jira oo ay maaragtay heshiis la soo galaan, ee weliba mid ilaa iyo heer qabiil gaaraya, reer hebel meel kastoo ay joogaan yaan la taaban ah, waxay u eg tahay in ayaga kor loo soo qaaday oo magac aanay astaahilin la siiyey, meeshii magacooda la tiri lahaay oo ummadda laga dhaqi lahaay oo ummadda laga baabi'i lahaay. Guray Xaambe, soo dhowow. Nadiifo Cali Xaashi, adna soo dhowow. Waxa ay ku saxan yihiin noo sheega. Adaafow Shiina Yare, aad baan kuu salaamayaa, saaxib. Daacadow, warkaagu aad baan u gartay, laakiin inaad maaragtay wax muuqaala noo soo dirtaan aad u jeclaa lahaa. Xakiim Cali, aad baan kuu salaamayaa. Mumtaas Dheemanay, danta ku jirta ma noo sheegi kartaa?
Cabdi Calasow, aad baan kuu salaamayaa. Waa qaldan yihiin, waan u jeedaa. Maa daacad waan ku soo qabanayaa haddaad diyaar tahay. Maadow, soo dhowow. Maa daacad, soo dhowow.
Wax dhowaa saaxiib Abwaan Garaad, saaxiib bij kalaan kaa taageera, kan ma furto?
Hahey hahey, kana anigaa jooga.
Niyo nimankaas niyow in la xabsiga la dhigo oo weliba xataa maxkamad la horgeeyo ku saxan yahay, lagu saxan yahay. Aniga nimankaas nabadoon mid ka mid a ee matale waana ku saxan yahay leeyahay ciidanka ammaanku inay inta qabtaan xabsiga dhigaan, ay ilaamaha amniga usii gubiyaan, xataa maxkamadda Xamar ay keenaan. Waayo nimankaas ayagoo hameen shir oo reer Xaaji Salaamaan loo ballansan yahay ay dhuunteen. Dad looma sheegin inay baxayaan, ma sheegin inay dad doonayaan, ma sheegin. Niman kalaa kasii raaca, rag badan iskasii raaceen. Nimanka saddex kaliya ma ahayn. Marka saaxiib, markay yimaadeenna nabadoonnadii iyo salaadiintii oo Saleymaan bay waxay yidhaahdeen: "Nabadoonno ma tihiin, wax aad taqaaneen male." Uwaba la galeen, ma fahantay saaxib? Marka nimankaas waxaan leeyahay saaxib in xabsiga la dhigo oo weliba maxkamadda hor keenay oo lagu saxan yahay. Dad baa qabiil ku difaacayo oo dhahaya kan waa nimanka siyaasiyiintii Xamar oo ku matalayay kursiga ayaa yidhi qawaarij kalkaal iyo qawaarij waa luskaa mid. Marka waxaan leeyahay aniga nimankaas ayagoo xataa waxaan arkay saaxiib macaane fiidiyoyaal oo ay ku tilmaamayaan dowladda riddo, qawaarijna waxay walaayo ku tilmaamayaan oo wariyaal badanaa soo dhigay. Saddexdoodaba fiidiyoya laga duubay inay Shalamaan la heshiiyeen oo heshiis la galeen na way saxiixeen. Marka niyow nimankaas waa qawaarij, fikir qawaarijna way aaminsan yihiin ama aaminsanahay niyo horena wala shaqayn jireen.
Nimankaas horta heshiis waaweyn ayay galeen, laakiin maantay beesha reer Xaaji Saleebaan oo odayaasha iska beri yeeshay oo aan ku dhegin oo maamulka faraha ka saartay oo yidhaheen meel alla meeshii aad kala dhici kartaan ka dhaca, aad baan anigu ugu hambalyaynayaa, aad baan u bogaadinayaa. Waxayna muujinaysaa nabadoonayaal odayaal ah in reerku ay ka haraan, ay faraha kala baxaan. Fikir aad u wanaagsan ay muujinaysa aniga ila tahay.
Saaxiib, horta waxaa jira mataqaanaa, horta haddii waxay horta wax ku qaldan yihiin markay baxayeen dad uma sheegin. Horta haddii reexa Salaamaan dadka dhan waa ka wada maqan yihiin, carab badan laga afduubtay, keligood keliya kama maqno.
Waa sax.
Marka taas waxay ku muujinaysaa in ayagu si gaar ay ula lahaayeen oo heshiis ula lahaayeen oo ay habeenka soo bax ay dhuunteen, oo taas waxay ku muujinaysaa calaamadda koowaad oo ah in saddexdooda keliya ka dhexaysay ay ayagu wax hadli jireen.
Heshiiska waxaa ka mid ahayd naf iyo maal, in baabuurta waddada la furo, in ganacsiga la furo, in qof kasta oo reer Xaaji Saleebaan ah uusan Shabaab waxba dhihi kareen, walaa xataa haddii uu yahay madaxa dowladda federaalka.
Ni waxaa jira mataqaanaa hadda waxaa jira niyow hadda nimankan horta dad waan keenay yidhahdeen, laakiin dadkii ma wada dhamo, dadaa la dilay yidhahdeen, dadaa la dhaawacay.
Taas marka
Sidoo kale shabaabku ama khawaarijku ma keliga dad kaliya ma wadan, geelay wateen, ariyay wateen, xoola waxay xoola dhaceen, waxay gubeen ceelalay gubeen, guryo hadda cada kibir oo kale raashinkii baabuur ku dadasheen, carab badan way baabuur ku dadasheen raashinka. Waxaas waxay u qaybiyeen la yidhi ilaa Hiiraan carab ka mid u qaybiyeen. Marka oo weji ay uga raadsanaayeen oo khawaarij dad kaloo ay weji uga raadsanaayeen badare iyo cada kibir ka rareen. Marka waxaas maxay ka wadaan? Dadkii yaa kala dhimanay, heshiisna way ku saxiixeen oo waxay yidhahdeen waa la heshiin.
Horta laba walxaataba meesha waa taallaa, mahadow.
Abu.
In nimankaasu ay dadka tusaan inay micnaha awood jirta oo weli loo xugun tagaayo ay yihiin, inay dadka tusaan way rabeen. Midda labaad, 70 Kii qofood qofba waa degtay, maad waa degtay aawe. Siciido. Ay Nadiifa, soo qabso. Waan soo qabtay Nadiifa, waad soo qabsan kartaa. Mukhtaar, waan ku soo qabtay, waa soo qabsan kartaa. Cabdisalaam Xasan Macalin ow, aad baan kuu salaamayaa. Durdur, insha Allah waan tegayaa haddii Alla yidhaahdo, mar dhuna live baan ka soo gelayaa. Inaabti, aad baan kuu salaamayaa Cabdisalaam. Muhtaarow, soo dhowow.
Waa ku salaama abwaane, adiga iyo dhammaan daawadayaasha kugu xiran meel kastay joogaan waa salaamayaa. Waana la socdaa mawduuca aad ka hadlaysaa ee la xiriira nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab.
Si fiican.
Oo odayaasha ah. Aadaan usoo dhaweynayaa maantay ficilka lagula kacay odayaashaasi, waxaana leeyahay qof kasta ee isku dayda inay garab siiso Al-Shabaab waxay mudan tahay wadda caynkan oo kaleeta in la marsiiyo.
Si fiican.
Dadka dhahaya waa niman odayaala ama waa niman da'ana, waxaan leeyahay ka foojignaada inaad garab siisaan cadowga had iyo jeeraale ku foogan dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed.
Mukhtaarow, horta waa ku salaamaya aad marka ugu horreyso, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Odayaashaasi haddii ay yihiin odayaal nabadoonyo ah, oday nabadoono meesha uu baxayo waa in la ogaadaa horta marka ugu horreyso, oo uu yidhaahdo safarka noocaasa iyo xalka noocaasa ayaan u baxayaa. Shir ay beeshu laheeday ama hadal reerku ay lahaayeen nimankaasi waa ka dhuunteen. Shabaab oo waktiga hadda dadkaasi ay xirteen la og yahay ayay aadeen, cidnana talo kumaysan darsan. Waxaa shala hadlayey waa ugaaskii guud ee beesha, meelna kuma oga, odayaashana waa uu ka sarreeyaa. Midda kaleetood, xilligan ma ahan xilligii Shabaab maaragtay loo xugun tegi lahaay ama la baryi lahaay. Midda kaleetood, dadkaasi haddii ay naf iyo maal ay dooneen inay dadka xidhan ku ekaadaan bay ahayd. Dadka xidhan kuma ekaanin. Magaca Saleebaanay heshiis ku soo galeen guud ahaan. Nin laba nin baa dhimatay baa la yidhi, meel kuma aysan sheegin. Nin baa waxaa la yidhi meelow jira aan la helin, hadda meel kuma sheegaan. Heshiiskina waa saxiixeen, xoolihii la qaatay baa maqan, ma wadaan. Taas maxay ka dhigan tahay marka?
Adiga abwaane, adiga ku wata. Waxaa kale oo xusid mudan qodobada hadda xataa ku jiray, ama haddaad si fiican u daawato qodobada ku jiray inta ugu badan waxay lidi ku ahaayeen beesha reer Xaaji Saleebaan, lidi ku ahaayeen amaba la dhihi karaa ay caqabad ku ahaayeen, ee xitaa qodoba xitaa anfacaya ama maxaa la dhahdaa nacfi usoo jiidi kara ma aysan ahayn. Waa qodobo ku qotoma rabitaanka Al-Shabaab, ee hal qodob oo xitaa dan u ah ama la dhihi karo wuxuu ka hadlayaa masiirka ama aayaha reer Xaaji Saleebaan oo alla ilaah anfacaya xitaa kumuusan jirin. Waxaa kale oo jiray, haddii nimankaanu niman odayaal ay yihiin oo dhaqan ay yihiin, waxaa jiray baaq oo soo saaray madaxweynuhu oo uu ku leeyahay ma jiro qof Shabaab, qof ama nabadoona ama maxaa la yidhahdaa xil haay ama maxaa la yidhahdaa eel ama akhyaara Ama wadaada ah, noocuu doona ha noqdo, oo Shabaab inta u taga la xaajoo kara ma jiro. Madaxweynaha sheegay hadal hore loo jeediyo uu ahaa, hadalkii inta jebiyeen ayay Shabaab aadeen nimankaasi. Marka nimankaas waxaan leeyahay waa niman boos leh, Shabaab kalkaala. Marka waxaan leenahay dadka ku fogan oo u qaba inay yihiin nabadoono, waxaan leeyahay ka digtoonaada.
Ayagani marka ka digtoonaashadooda markii laga soo tago, ayagu maxay ciqaab mudan yihiin waaye?
Ayagu waxay mudan yihiin sharcigu Shabaab kalkaal. Shabaabku waxay la mid yihiin Shabaabka dhowr siyaa loo taageeraa. Dad baa waxay ku taageeraan hanti, dad baa waxay ku taageeraan fikir, dad baa waxay ku taageeraan, maxaa la yidhahdaa, hub ay ku taageeraan. Waxay ka mid tahay taageero la siiyey Shabaab ay ka mid tahay. Shabaab in lala xaajoodo ama, maxaa la yidhahdaa, lala xaalo, taasay la mid tahay. Oo inaad buunbuunido oo aad meediyaha la soo istaagto oo aad niman heshiis geli kara inay yihiin aad muujiso, waxay dareensiinaysaa amaba ay dhiirigelinaysaa dadku inay isdhahaan horniyo Shabaab ayaa weli lala heshiin karaa, ayaa lala heshiin karaa. Shabaabna sidaan ognahay dad lala heshiin kara maaha. Haddii dad la heshiin kara ay yihiin, Soomaaliya waxay gacan ku hayaan muddo ka badan almost 15 sano ay gacan ku hayaan, ilaa haddana ma jirto, maxaa la yidhahday, wadahadal saxa inay sameeyaan amaba dee dadka ay la hadlaan ay dhahaan wareedhe dhibkan aad nagu haysaan naga daaya. Haddii la yidhaahdo midki mid ka daranay bay geysanayaan, inay la hadlaan xataa iska daaya. Marka Shabaab niman ama wada hadal ama wada xaajood geli kara maahan. Marka waxaan leenahay marka nimankaas marka waxaan xukunkooda ayaan ka dhigi lahaa wata dee wixii lagu xukminayo waxaa iskale laamaha ammaanka ayaa shaqo ku leh, laakiin waa inay maraan xukunka Shabaab ee uu leeyahay wadadiisa waa inay maraan sida caadiga.
Nimankaasi sida aniga ay ila tahay laba dhibaataba waa ay geysteen. Horta dhibaatada koowaad, Shabaab ayay waxay ka dhigeen wax jira oo weli loo xugun tegi karo, hadalkii madaxweynahana waa ay jebiyeen. Midda labaad, sida aan ognahay maantay Wisil waxaa joogo ciidamo xoog kaliya ah ee beesha Sacad ay leedahay, saruurna uu ku biiray una diyaarahay inay soo dhaqaaqaan oo dhanka Xaradheere soo aadaan. Qaayib waxaa joogo ciidan beesha reer Xaaji Saleebaan ay leedahay. Ceel Qooxlana waxaa joogo ciidan beesha Maxamuud Hiraab ay leedahay. Meel gobolka Hiiraan ka tirsan oo xuduudka ahna waxaa jooga ciidan beesha Mursado ay leedahay. Intaba dhabarjab ayuu ku yahay horta hadalka noocaana odayaalkan ay ku kaceen. Sababtaasoo ay tahay dee ani adugu haddaan kala shakinno oo aan idhaahdo Mukhtaar socodku ka daacada maaha, islama shaqayn karno, dagaalna islama geli karno. Odayaashaas marka dadka la soo siiyey waxaa loogu talagalay in lagu kala dilo ayagu. Hadda in asxaan loo sameeyey oo dad la soo siiyey oo maxaabiis loo soo deeyey u haystaan, laakiin bambaa loo soo dhiibay, taas oo ah si beelahaas walaalaha ah ee safka ku jira dagaalka safka ugu jira ay u kala shakiyaan oo beel weliba in gadaal ugu baxday ay tiraahdo reer hebel
Sidoo kale Abano, waxa kale oo xusid mudan, tafaraaruqaas xitaa marka laga soo tago, dadka hadda Shabaab dadkan hadda ay usoo daayeen ma ahan dad oo dagaalamaya ama dagaal lagu qabta ma ahayn.
yay ku qayaami.
Dad waxay iska ahaayeen oo aan xoolo dhaqataa ama, maxaa la yidhahdaa, iska shacab oo marasa dadkay xireen. Marka Shabaab maba haddii xitaa ay sii haysan lahaayeen dad marasa oo aan dagaal lagu qaban, wax hadda ay kusii samayn lahaayeen ma jirinba. Waa soo dayn, wax mayna hadda ma samaynayso soo deyntooda sida caadiga.
Waxba ma samaynayso, waayo hadda labada nimoo dhintay xagge, labadii nimoo dhintay wax heshiiskooda ah ama maaragta xalkooda meesha kuma qorna, ninka maqan kuma qorna, xoolaha ay Shabaab kaxaysteen kuma qorna, dadkii ay laayeen meesha kuma qorna. Maxaa lagula heshiiyo oon danta Shabaab ahayn?
Waa wax ma jirto, ma jirto. Dan shaba dadkaas xitaa qodobada ay ku maqan yihiin ama waxyaabaha saddexdaas qofood ay ku maqan yihiin xitaa soo maysan sheegin odayaashu, ma aysan carabaabin. Waa ku daba jirnaa ay leeyihiin, laakiin qodobadaasay ku maqan yihiin, wayna imaan doonaan. Xitaa maysan soo sheegin nolol iyo geeri waxa ay xalkooda ku sugan yahay, xitaa soo maysan sheegin.
Aad baad umahadsan tahay abo, aad baan kuu salaamaya, aad baad umahadsan tahay.
Me too. You too, abo.
Aaway soo qabso Nadiif, hadda soo qabso. Qof alla qofkii diyaar ah oo inuu fikirkiisa dhiibto diyaar u ah waan soo qabanayaa, fartaa soo taagtoo kaliya. Dad badan oon la soo qaban karin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Caawa dooddu waxay nooga furan tahay odayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan oo u kala dhuuntay nimanka khawaariijta arxanka daran, nabaddiidka dalka ka sii dabar go'aya ee heshiiska danta khawaariijta kaliya lagu saleeyey soo galay. Saddex nin oo rag ah, laba nin dhimatay, labadii meel ku sheegin, nin kaleetoodo inuu nool yahay inuu dhintay aan leelin aan meel ku sheegin, Shabaab dadkii ay laayeen aan meel ku sheegin, maal wixii ay kaxaysteen aan meel ku sheegin. Soo dhawaada. Maxamed Sanka waan ku soo qabtay, waa soo qabsan kartaa. Maadaacdo waan ku soo qabanayaa. Maxamed Sankaan soo qabtay hadda, haddii uu soo qabsan waayo dabadeed waan ku soo qabanayaa haddii Allah awoodda le uu ogolaado. Waa uu ka baxyay ninkaasi. Macaliyey, aad baan kuu salaamayaa walaal, aad baan kuu salaamayaa. Kollaytana fikir baad leedahay, laakiin sababta ay ugu saxan yihiin inaad noo sheegtaan jeclaanaya, aad iyo aad u jeclaan lahaa. Xuseen Ibraahim waa soo qabsan kartaa, waa ku soo qabtay. Walaal soo dhowow. Walaal Nadiif, wax badan ayaan ku soo qabtay, Laakiin ma awoodid inaad soo qabsatid. Aawe Xuseen Ibraahim? Waa iska tuuray. Nadiif, haddaan ku soo qabanayaa, soo qabso. Nadiifo, waad soo qabsan kartaa hadda, waan ku soo qabtay. Haddii aan qadku kaa xumayn, aad baan u jeclaa lahay inaad waad ka degatay. Mar kaleetoodaan ku soo qabtay. Faaduma, waan ku soo qabtay, haddaad soo qabsan karto waan ku soo qabtay. Waad iska tuurtay, laakiin waa ka xumahay aad iyo aad. Mar kalan kuugu soo celinayaa. Raadha maqad xumaa jirta, maxaa idin hela iskaga tuuraysaan? Axmed Maxamed, waa ku soo qabtay, waa ku soo qabtay saaxib. Axmed Maxamed, soo dhawow.
Haa, Abwaan Nuur, odayaasha waa ku saxan yihiin inay dadka soo badbaadiyaan, laakiin in sidaa loo bahdilo waa wax aad iyo aad aan u wanaagsanayn. Ninkii soo daayey 68 qof wuxuu mudan yahay in loo mahad celiyo, la yidhaahdo waana mahadsan tahay. Wixii su'aalaho in la weydiiyo loo baahan yahay ama shaki laga qabo haddii uu jirana, waxaa wanaagsan. Soomaalidu waxay tidhahdaa gacmo gel jiro hoos ayaa loo dhaqaa, in odayaasha hoos loo waraysto. Haddii odayaal si hoose oo dhiibliya loo og yahay ay yihiin inay meesha hadda maaragtay lagu tuunsan yahay ay ugu xiran yihiinna, markaa tillaabadii ku habboon laga qaado. May maqashaa, Abwaan?
May maqlaysaa? Aadaan kuu maqlaahe. Ninku nabadoon horta marka uu yahay, markuu xal u baxayo maalin ka badan, marka koowaad waa in la ogaadaa meesha uu u baxayo kow. Marka labaad, wixii uu u baxay ee uu heshiis la kala qortay ou ka soo qoray waa inuu soo sugaa, ou shay walba caddayn ka keenaa. Nimankaasi markay baxayeen waa ay dhuunteen. Beesha reer Xaaji Saleebaan kuma raacsana. 70kii qafood, 67 qafood waa soo daayeen. Intaas ay soo daayeen waa ku mahadsan yihiin. Laba wiil way dhimatay baa la yidhi. Heshiiska labadaas nin wax maaragtay looga camal falay kuma qorna. Ninna waa maqan yahay, wuxuu ku maqan yahay kuma qorna. Shabaab markay dadkan shacabkaa ay xirxiranayeen, dadkii ay laayeen meesha kuma qorna. Maalkii ay burbursheen iyo kii ay qaateen meesha kuma qorna. Danta Shabaab kaliyaha meesha ku qoran. Markii ayaguna waxay sheegeen wax walba inay heshiis ku soo galeen. Ma warqadaysan iska akrin ay saxiixeen? Wax kasta dadka kaliyahay u yaqiineen. Taa jawaab iga sii.
Abwaan, waa mahadsan tahay. Waxaad la socotaa nin weriyaha tahay oo xaaladdana si hoose u og. Meesha waad og tahay sida xaalkeedu uu yahay. Meeshana meel dadka gorgortanka lala gelaya ama heshiiska ama dhiilka lala gelaya waxay yihiin aad ayaad u taqaanaa. Dad maaragtay sahlan inaynan ahayn waad og tahay. Dad maaragtay maxay ahayd wax adigu aad rabtay yeelaya inaysan waad og tahay. Waxaad og tahay dad muddo dheer ummaddan xaqeedii iyo nolosheedii iyo maxay ahayd jiritaankeediiba inay baabi'iyaan u taagnaa inay yihiin. Sidaa daraaddeed Qofka muwaadinkaahi ma awoodi karo sida hadda aad hadalka u dhigtay, waxyaabaha aad ka hadashay oo dhan, inuu nimankaa gorgortan kula galo. Hal option keliya ayaa u furnayd nimankaas. Waan aadaynaa hataa ma dhihi karin, oo fasax inay qaataan hataa lafteedu dhibaatada hadda midda haysta mid lamid aha ku imaan lahayd. Waad ogtahay xaaladda iyo tuhunka jira inta uu leegyahay, ummaddu sida ay xaalkeedu yahay aad ayaad ula socotaa, abwaan. Ma u baahnid nin wax ka qarsan yihiin maaha. Dadka Soomaaliyeedna waxba kama qarsana, dadka deegaankaa deganna wax kama qarsana. Nimankaa odayaasha ahi khalad iyo sax waxayba leeyihiinba, waxaan aniga aan aaminsanahay in ay yihiin niman wax wanaagsan oo qiimo leh oo lagu faani karo u qabtay dadka deegaankaas iyo khaasatan ummadda ku nool Galmudug iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ninkii inta bareeray nimanka aad og tahay inta u bareeray, ama dhuumasho ha ugu tago ama si toosaba ha ugu tagay, 68 qof oo muwaadiniin Soomaaliyeeda oo aabbayaal Soomaaliyeeda oo guryo iyo reer iyo faamili ka tegey kana maqnaa u soo daayey, nimankaa cadowgaa ka soo furay, waxaan qabaa inay aad iyo aad u mahadsan yihiin, ayna mudan yihiin in loogu hambaliyeeyo. Waxyaabaha jira ee dhibaatada oo maanta jirana ay ku wanaagsan tahay in si degan oo maskax iyo caqli ay ku jirto in loo xalliyo. Ninkaasi haddii uu xumaan iyo dhibaato uu qabo ama ay maaragtay saan anigu isleeyahay waay qof ahaan, dadku kale inaysan ila qabin ayaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inuu meeshiisaba iska joogi lahayo, kuwa qoryaha wato meesha ka dagaalamaya uu ka mid ahaan lahaa. Taasi waxay ku tusinaysaa daacadnimadooda iyo maaragtay sida ay dadkooda ugu taagan yihiin. Niman xaniiyele oo libaax afki ku dhiiraday waayaan leeyahay, abwaa. Nimankaa waxaan waa in loola dhaqmaa si ka duwan, si walba oo ugu macquulsan, maadaama ay waxa ay badbaadiyeen ay nolol tahay. Waxa maanta la badbaadinaya, qaranku u dagaalamayana ay tahay in la badbaadiyo nolosha ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto. Aad baad u mahadsantahay, abwaan.
Aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Fikirkaagana waa dhiibtay 100%. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat. Nadiifooy, Nadiifo Cali Xaashi, in adeer kolley qadka ayaa kaa xun baan u malaynayaa, sooma qabsan kartid adiga si walba oo laguu soo qabto. Aad buu kuugu qadka aad aad kuugu adag. Maadaacadow, soo dhowow mar labaad, waa soo laabatay, dadka soo qabsan karaad ka mid tahay adiga.
Abwan niyo waa haddaa qaab qaab oo iga baxay. Marka abwan aadan kuguma hadlayn horta marka inaad soo qabato niyo horta laba qodob baan ka hadli rabay.
Haye, soo dhowow.
Horta nimankaas oo nimanka baxay horta waxay baxeen Xarardheere aadeen. Xarardheere markay aadeen saaxiib, qawaarid horta way u tageen ama dad ha soo daayaan, wax rabaa ha soo daayaan. Dadkii horta haddii dadkii la dhihi lahaa daday soo daayeen, dadkii dhama dhamaystirno. Dadkii waxay kusoo daayeen horta aan rabaa inaad dul istaago. Dadka horta liskama soo dayin, dadka waxay kusoo daayeen, ama lacag ha ahaato ama wax kale ha ahaato ama xoola ha ahaato, waxay rabaan kusoo daayaan. Marka waxaan aaminsanahay nimankaas inay heshiis kale kusoo daynin, ay lacag siiyeen. Marka qawaarij in lacag la siiyana hadda waa ogtahay, waa ganacsatadiyaa loo diiday oo ay oo ay ku
Go'aana ka yaala taas, go'aana ka yaal.
Go'aana ka yaalo oo ganacsatadii loo diiday, ayagoo dhahay waa ku dilaynaa oo lacag layidhi ma sii kartiin. Marka waan waxaan aaminsanahay in nimankaas badanaa inta badan aan lagu soo diinin heshiis oo lacag lagu soo daayay. Marka taas inta marka u gudbo, Saleebaan heshiis horta aa sheegtee 70 ka badan looga dilaa Xamar. Hadda usbuucan soo dhaafay dhowr iyo toban oo ganacsatada la dilay, nabadoonna ku jiraan, awal sidoo hore intana dagaalka bilaabin. Marka waxaas maxaa laga leeyahay? Waa heshiina yidhaha haddana ayaga magacyadooda ku saxiixane oo hadda waxay yidhahdeen midda kale dhulka Saleemaan wax oo dowlad ama si ayagu ku tilmaameen dowlad ridaa kama tali karto, bal dhulka macnaha ay qawaarij inay dhulka u ban macnaha ay u ogolaadeen, ayaguna ay saxiixeen taas. Marka nimankaas macnaha hadda in loo doodo ma mudnaaba taagan amaani, waaba qawaarij oo cadba fikirka qawaariji qabaan. Marka waxaan saas aaminsan macalin oo abwaane sare abwaane Nuur.
Mahadow.
Heshiiska horta markii sida rasmi ah loo fasiro,
Heshiiska waxaa ku jiraba dhul Saleebaan inaysan imaan karin dowladdu.
Ayadoo weliba ay nimankaasu inay riddo yihiin ay saxiixeen.
Haa, xataa codada la soo daayey mid oo la yidhaahdo oo weriye hebel cilmi ah codadkii xataa ku arkayay, codada soo daayeen ay dowladdu ku leeyihiin waa riddo, khawaarijtana ay ku leeyihiin waa wilaayo. Bal ka waran waxaas, Ilaahay ku dhaarshima khawaarijtii oo Caladheer iyo balaayo garka dheeraay muxuu uga duwan?
Hal su'aal aan rabaa marka inaan ku weydiiyo adiga naftaada.
Yaa Abu abaan.
Sida aan ognahay, ganacsatada beesha Saleebaan ayaamaha dhawaay nimankaasu waxay ku hayeen beegsi. Ganacsato badan ayaa la dilay.
La jirmay maqashaa?
Waa ku maqlaa si fiican.
Lajinow.
Waa ku maqlaa. Ma adoo may maqashaa? Ma adoo ma maqle?